Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Haddii YouTube channelkayga aa ku cusub tihiin, fadlan subscribe-ka ii saar, gambaleelkana taabo sida ula socotid muuqaalada cusub aan soo geliyo. Maanta waxaa idiin wadaa baastadan aa ujeediin oo laga sameeyey, lagu sameeyey guriga. Quruxdeeda iyo sida isku haysato iyo dhadhankeedaba waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka ka dareemi doontiin. Waa baasto simple ah, isla markaasna aad iyo aad u macaan badan, u wanaagsan. Waxay ku fiican tahay cashada, casumaadaha, marka aad dad iska tiirinaysid. Waa baasto kaaliska arag ah oo badanaa dadka aysan aqoonin. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidid, insha Allah. Waxaan u baahannahay marka ugu horeyso oo aan sameyn doonaa, saliid ayaan digsiga ku shubtay. Digsiga marka saliid aan ku shubaya waa 2 qaando ama saliid dalac ah. Badanaa ani saliid badan ma isticmaali, waana iska yareeyaa. Saliidda waxaa ku shubayaa hal xabo basal oo lasoo jarjaray. Halkaas xabo basasha markii aan xoogaa yar hal daqiiqo in ku dhow ay saaran tahay ayaa insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku shubo hilib aan soo shiiday. Hilibkeygana waa nus kiilo hilib ah oo shiidan, soo celiin ayaan soo shiiday. Intaas ayaan isdhexgelinayaa basasha iyo saliidda iyo hilibka. Intaas marka ay isdhexgalaan, waxaan rabaa inay xoogaa yar intaaseeto isku yara bislaadaan oo hilibkana biyihiisa ay ka baxaan. Waxaan insha Allah ku darayaa filfil. Filfisha waxay hilibka u sameysaa dhadhan aad u fiican, ama suugada lagu daro way aad ay looga dareemayaa dhadhankeeda. Nus qaando oo filfil ah ayaan ku darsaday. Haddii aadan filfisha jecleen, waa iska dhaafi kartaa, laakiin mar walba waxaa wanaagsan nus qaando filfil. Haddii kalena filfisha booskeeda waxaa ku bedeli kartaa bisbaas. Haddii aad tahay dadka gaaska qaban, waxaa kugula talin lahaa in aad bisbaaska iyo filfisha iyo waxyaabaha la shiilayo dhan iska ilaalisid. Waxaan hadda ku darsanayaa hilibkii xoogaa yar biyihiisu soo gursaday, kabsar iyo toon ayaan ku darayaa. Intaas markii aan mareyno oo hilibkii biyihiisii gursaday, basashini waa taasaa, waa yara muuqataa, laakiin insha Allah bislaansho kale oo badan baa u dhiman. Waxaan ku darsanayaa yaanyo aan soo shiiday. Yaanyadan ku dhawaad waa 2 koob oo kale oo galaas ama 2 koob oo caadi ah oo shiidan waaye. Intaas ayaan dabka saareynaa, laakiin waxaan kusii darsanaynaa 2 bac oo shiishiid insha Allah. Dad ayaan shiishiidka jecleen, laakiin shiishiidka run ahaantii wax fikro badan oo khaldana laga aaminsan yahay, laakiin waa yaanyo oo keliya oo lasoo package gareeyay, isla markaasna lagu soo maadooyinka wax keediya lagu soo daray. Haddii aa yaanyada isticmaashid, shiishiidkan waa isticmaali kartaa. Waa yaanyo, ma ahan waxyaabo kale. Intaas ayaan isku sugnay, waxay saarneed ku dhawaad nus saac. Suugadeena way soo bislaatay. Waxaan ku darsanayaa barbarooni iyo nus koob biyo ah, nus koob biyo ah. Intaas iyo barbarooniga markay xoogaa yar isku soo bislaadaan waa ka dejinayaa. Intaasay ku bislaata suugada. Meeshan waxaan ku diyaarsanayaa baastadeeni. Waxaan baaquligan ku shubay 2 koob iyo bar bur ah, 2 koob iyo bar bur ah. Waxaan baneynayaa qaybta dhexe sida shamiitada loo qaso oo kale. Qaybta dhexe waxaan ku shubay hal xabo oo ukun. Ukunta haddaad doontid waa iska dhaafi kartaa, haddaad doontid waa zaa'idsan kartaa, haddaad doontidna hal xabaa ka dhigi kartaa. Iyo nus koob saliid ah, koobka shaaxa lagu cabo ama koobka burka aan kusoo cabiray haafkiisa oo saliid ah. Intaas waxaan ku darsanayaa cusbo yar, ayadana waan isku qasayaa, si fiican aan iskugu qasayaa. Waxaa sidoo kale ii diyaarsan caano qandac ah oo nus koob ah, nus koob saliid, nus koob caano qandac ah, xabad ukun iyo cusbo. Intaasaa ka sameyneynaa baastada. Koob ayaan kusoo shubanaya caanaha, waa soo kululeeyay koobka, waa kaasaa. Nus koob ayaan haystaa. In yar in yar ayaan ugu darayaa, hal mar ma ku wada dareysid. In yar walba markaa ku daro waa ku rifaaqayaa. Qaybta ee zaa'idka noogu qalalan tahay ayaa haddana in yar kale ku shubayaa, waa ku rifaaqayaa. Qaybtii mar walba aan ka dareemay inay xoogaa bur badan uu iga jiro ayaa in yar ugu shubaynaa. Nus koob caano qandac ah ayaan isticmaalaynaa oo keliya.
Ilaa iyo si fiican oo iskaga kaa dhexgalayo burkaaga, saas ayaa ku wadeynaa. Dad ayaa waxay dhihi doonaan bur oo keliya nala siinoyaa ama baasto bur eh maxaa waaye. Baastada caadiga ah ee bacooyinka ku jiro bur ayaa laga soo sameeyaa iyo ukun, sidaan oo kale loo sameeyaa. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya baastadaas ukunta ayaa loo soo badiyey, waxa jaalaha ka dhigayana waa ukunta, laakiin waa bur caadi ah oo lasaan loo sameeyey, la fidiyey, lasoo qalajiyey, lagu soo baakeeyey. Sidaan si lamid ah ayaa loo sameeyaa baastada lisaanyada. Baastooyinka badanaa saana loo sameeyaa, keliya waxay ku kala duwan yihiin designka iyo nashqada loo sameeyo baastada. Waa ujeediin, burkeeni si fiican ayuu isku dhex galay. Waa ku wadnaa gacanta, mar walbo gacantaada aa ku faaqdid, mar walbo oo burkaaga uu si fiican iskugu kaa dhigo, isla markaana uu kuugu fududaado hadhow diyaarintiisa. Burkeeni sidaan ayuu noogu diyaarsan yahay, waan dhameynay. Waa kasaa, meel ayaan dhigaynaa. Marka waxaan u gudagalaynaa fidintiisa iyo diyaarintiisa. Intaasoo cad, lix cad ayaan ka dhigay. Lixda cad waa saas u kuuskuusay. Mid walba waa fidineynaa. Marka aan fidinona waa nashqadeyn doonaa, habka aan ugu talagalnay aan ka dhigi doonaa insha Allah. Bur ayaan ku fidineynaa. Haddii kale maxaa waaye si fiican ma kugu fidsamaayo, way kugu adkaanaysaa inaad si fiican u fidisid. Marka aa fidiyo kadib waxaan sameynayaa inaan dhuudhuub u jaro. Dhuudhuubkaaseeta markaa u jarnana waa arkaysiin insha Allah sida wax u sameyn doono. Hadda waxaan soo qaatay mindidii, waan jarjarayaa. Sidaana usoo jarjaray. Kadib fartaada inta udhexeyso oo kale ayaan usii jarjarayaa, ujeediin. Kadib mindida intaa qaato ayaan mindida dhag ku siinayaa. Haddii ay mindida ay kugu adag tahayna gacantaada ku fidfidi, gacantaada saas ku dheh, laakiin waxaa igala fiican mindida inaad ku sameysid si uu burkaaga u noqdo mid khafiif ah. Muhiimadda aan rabno waa inuu burka khafiif ahaado, ujeediin, saas inuu khafiif u ahaadaa rabnaa. Sidaas ayaa ku wadeynaa. Dhumucda fartaada, spaceka fartaada ee la eg tahay oo kale ayaan jaraynaa. Kuuskuuska intaasaa la ekeysiinaynaa, farta ayaan ku qiyaasanaynaa. Kadibna mindida ayaan dhag ku siinaynaa, waa ku fidinaynaa, saasaa ugu fidinaynaa. Waxoogaa yar uu soo laabmayaa, waa la rabaa. Khafiifkaaseeta ayaa loo baahan yahay. Asoo dhan saasaa ku wadeynaa, waan ku dhammaystireynaa gebigiisa. Weli waa wadnaa, saas ayaan u wadeynaa weli. Gacanta ayaan kusii fidfidinayaa. Waxaa muhiim ah burka inuu ahaado mid khafiif ah. Mar walbana waa kusoo celcelinayaa, burka yuusan kaa adkaanin ama yuu kaa butcoobin. Waxaa loo baahan yahay zaaid inuu khafiif u ahaado, soft inuu oo yacni khafiif aa la rabaa si fiican inuu u ahaado. Hadduu kaa butcoobo waxay kaa noqonaysaa bislaanshahana way adkaanaysaa, waqti badanay kaa qaadanaysaa. Teeda kalena suugada aa u sameysay iyo dhadhanka ma isku soo baxayso. Saasaa usoo sameeyey, waa ujeediin khafiifkaas inuu wada ahaado. Kadib haddii aa waqti fiican haysatid, subaxi oo kale haddaa soo sameysatid, qoraxda inaad sii dhigtid si uu kugu qalalo. Haddii kalena oo markaaseeta aa sameysid, inaa xoogaa dabka u sii deysid ama biyo badan aa ku karkarisid, biyo kulul oo zaaid u kululaa la rabaa. Dhammaantiis saasaa u wada sameyneynaa. Burkeena suu u jilicsan yahay waa ujeediin. Khafiif sidaa uga dhigayana waa ujeediin. Saxan ayaan ku wada shubayaa ama tray ayaan ku wada shubanayaa. 2 koob iyo bar anay zaaid ay noogu yartahay. Dad badan manihin, haddii aad ka badan tihiin oo afar qof iyo ka badan aad tihiin waa sii zaa'idsanaysaa. Waa kaasaa baastada saasay noogu diyaarsan tahay. Shakligaasayna leedahay xoogaa balbalaar oo kuuskuus ah. Haddana waxaan sameyneynaa biyaha noo saarnaa dabka. Baastadeeni ayaan karsanaynaa. Biyaha way karkarsanaayeen. Waxaa ku shubay cusbo yar iyo 2 qaando oo saliid ah si uu burka aan sameyno ama baastada aan sameynay inuu iskugu keedhadhegin. Waxaa ku shubayaa baastadii oo noo diyaarsaneyd ee treyga noo saarneyd, kulligeed ayaan ku wada shubaynaa. Kadibna waxaan sugaynaa inta ay ka bislaanayso. Inay bislaatan waxaa ku ogaan doontaa kalarka biyaha wuu isbedeli doonaa, aad ayayna u dhiidhiimi doontaa, dhiindhiin ayay noqonaysaa baastada. Waana arki doontaan.
Waa kaasaa kalarka biyaha sidaasuu noqday, waa ujeediin, wuu isbedelay. Baastadeena saasay dhidhiin u tahay. Gacantaada haddaa ku taabatidne waa dareemeysaa inay zaaid u bislaatay. Suugadii noo diyaarsaneed ayaa haddana qeyb qeyb ayaan u isticmaali doonaa inaan ku shubno. Baastadii ayaa digsiga kusoo celiyey, qaando baasta suugo ayaan ku shubay. Qaybtii kale dhineed ayaan haddana ku shubayaa baastada, kadibna suugo ayaan kor shubayaa. Intaas ayaan rabnaa inaan isku qaleeno oo dabka ku celino. Suugadii dambe waa taasaa, ayadana waa ku shubay. Intaas waa taasaa, saasa isku dhexgeliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan ayaan dabka saareynaa. Waxaa rabnaa inay isqabsato si fiican, macnaha isku heesato oo dhadhanka suugada ay baastada gasho. Waa kana dabki ayaan ku celinayaa. Dabka marka aan ku celiyo, qoyaankaas yar ee leedahay, qoyaankaas aa ujeedin meeshaas ka muuqdo bisaa rabnaa inuu noogu soo qalalo. Waan kadib waan ka dejinaynaa. Baastadeena waa inoo soo bislaatay. Hadda waxaa gelaynaa presentationka ama habka cuntada usoo bandhigi doono. Suugo yar hal qaando camal ah ayaan salka uga shubay. Waxaan rabaa inay baastada la dareemin in ay tahay baasto bur iyo waxaas laga sameeyey. Baastadeena waa kaasaa, baastada caadiga ah wax ay dhaanta ma lahan. Baaquliga waxaa ku shubanayaa baastadii, hoos waxaan ka dhigay suugada. Haddaa jeceshahay suugada waa iska dhaafi kartaa, haddii kalena anu waxaa rabaa bis kor inay macnaa suugo suugo ay nooga ahaato, baastada aan laga dareemin qarax inay tahay. Baastadeena waa taasaa, balbalaarkaas quruxda badan ee kusoo baxday. Haafkaas markaa u dhammaystiro, saxankana suugo yar ayaan salka u dhigaynaa. Suugadaas yarkaa saxanka u dhigaynaa, kadibna waxaan ku kor shubaynaa baastadii aan soo diyaarinay. Dhag, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baasta kaal iska arag eh kusoo baxday, dhadhankeedana ma laga sheekeyn karo. Waxaa rabaa haddadan inaan sii qurxino oo presentationka. Kabsar ayaan soo jarjaray, kabsarta ayaan korka kaga shubayaa. Qeyb ay iga badatay kabsarta inaan geeska kale u zaa'idino. Baastada qeybta hirtay waxaa rabaa ayadana inay soo muuqato. Baastada hadda si fiican loo muuqana ma u muuqato, waxay u muuqataa oo keliya wax suugo inay tahay oo kale. Waxaan sameyn doonaa insha Allah baastada qeyb ka mid ah ee xabad xabad ayaan kasoo qaadan doonaa, aan geesahaas ka saari doonaa sida loo dareemo inay wax baasta yihiin ama loo arko waxyaabaha ay ka kooban tahay. Ma fahamteen? Baastadii ayaan waa kaasaa, saasay u qurux badan tahay, isku haysataa, iskugu dhindhintay, maasha Allah. Baastadii marka intii yareed aan hadda idiin sheegaya, afar xabo ama shan xabo oo kale oo muuqato soo qaadanaya. Waa kaasaa, korkaasaas ugu kor saarsaareynaa, maadaama salka suugo ee lahayd baastadaaseetana korkaan ka saareynaa. Waxaan rajeynayaa inuu videoga idin cajibiyey. Haddii ay jiraan commentiyo ama cuntooyin aad jeceshahay in aan soo bandhigo ama aan kaaga faa'iideeyo, waxaa iigu reebi kartaa qaybta commentiyada. Asxaabteeda qaaliga, sidaa ii dhiirigelinaysiin, ii ixtiraamaysiin, ii jeceshihiin, ana sidaas isi ka daran ayaa ana idin jeclahay, idin ixtiraamaya, aan u rajeynayaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabaha aad jeceshihiin insha Allah. Baastadeena waa kaasaa, waa noo diyaarsan tahay, waan dhameeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaa si fiican aadna uga faa'iidaysatid oo samaysatid, reerkana aa uga faa'iidaysatid. Haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahay, labadiinaba waa samaysan kartiin. Waatana baastadii aan dhameeyey, presentationkeeda aan soo dhameeyey. Waxaa u dhiman oo keliya in la cuno. Aad ayay u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.